Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobadan wararkeena saaka kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo afgembisay qorshihii madaxweyne Cirro ee isku furka ganacsiga bariga Sool iyo Somaliland, iyo ciidanka SSC Khaatumo oo weeraray gaadiid ganacsi oo doonayay inay isaga kala gooshaan dhulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey burburka qorshihii nabadda ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka damacsanaa bariga gobolka Sool, iyo SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo culus oo ay kaga hortegayso arrinka. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo jawaab adag ka bixisay go-aankii dowladda federaalku ay ku mamnuucday in muwaadiniinta Taiwan ay sita baasaboorka Taiwan ay tegi karin dhulka Soomaaliyeed oo ay Somaliland ku jirto, iyo Somaliland oo soo saartay war culus oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka yaab kale ee kasoo baxay Somaliland oo ay si kulul ugu weerartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaan idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo talada dalka lagala wareegay, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo afka furtay, kashifana arrimo halis ah oo ka dhacay shirkii magaalada Kambaala oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka qayb galay. Haddaba maxay yihiin arrimahan halista ah ee muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda talada dalka lagala wareegay? Yaase kala wareegay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo tallaabo culus ka qaaday ciidan iyo saraakiil ka soo cararay furmaha dagaalka. Haddaba maxay tahay tallaabada yaabka leh oo uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka qaaday ciidamada iyo saraakiisha ka soo cararay furmaha dagaalka xilli dagaal adag lagula jiro kooxda Shabaab ee ay furmaha ay soo baneeyeen? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saakay waa subax Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena saaka, isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo afgembisay qorshihii madaxweyne Cirro ee isku furanka ganacsiga bariga Sool iyo Somaliland, iyo wararka la xiriira ciidanka SSC Khaatumo ee weeraray gaadiid ganacsi oo doonayey inay isaga kala guushaan dhulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba ee wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada booliiska SSC Khaatumo ay weerareen, gacantan ay kusoo dhigeen gaadiid la sheegay in alaab ganacsi ay kasoo qaadeen gobolada Somaliland, kuwa oo la doonayey in lasoo geliyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidkan oo hadda lasoo warinayo inay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo ay sheegeen in ay horgeyn doonaan maxkamad, islamarkaasina gaadiidkan ay buriyeen awaamiir ee markaasi taalay dhinaca SSC Khaatumo oo lagu mamnuucayay isku socodka dhinacyada. Sidoo kale hay-adaha ammaanka SSC Khaatumo ayaa degniin waxay u direen dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo inay mamnuucay tahay in wax macaamil ganacsi inay dhex maraan dhinacyada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Gaadhigii damba ee la qabtana, islamarkaasina lagu qabta isaga oo macaamil ganacsi la sameynaya dhinaca Somaliland iyo sidoo kale kuwa lasoo sameeyo dhinaca SSC Khaatumo, in sharciga lala tiigsan doono, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabada ku habboon. Haddaba tallaabadan ay qaaday SSC Khaatumo ayaa waxa ay si weyn ay kaga hor imaaneysaa qorsho nabad oo uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina laysugu furayo agaga ganacsiga ee maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana tallaabada ay qaaday SSC Khaatumo loo arkaa inay burburinayso qorshaha nabadda ee uu madaxweyne Ciro baaqeedu uu horaan uu soo saaray, taa uu la doonayey in agaga ganacsiga laysugu furo. Somaliland iyo SSC Khaatumo waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar, kaasi oo sababay in heerkii ugu hooseeyey uu tago xiriirka bulsho ee dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyada oo dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin culus oo dhanka midba midka kale. Haddaba tallaabadan ay qaaday SSC Khaatumo ayaa loo arkaa inay sii horin karto colaadda dhinacyada, islamarkaasina meesha ka saari karto wax walba isu soo dhawaasho ah. SSC Khaatumo ayaa hore u sheegtay in wax wadahadal ah uusan kala dhexinin Somaliland inta Somaliland ay ka garanayso dhulka SSC Khaatumo inuu yahay dhul ay leeyihiin SSC Khaatumo oo ay ka joojin.
Xadgudubkeeda ay ku doonayso in ay isku ballaariso dhulka Khaatumo. Haddaba aragtidaada ku aadan tallaabadan ay qaaday SSC loo arko inay burburin karto qorshihii nabadda ee gobolka Sool, mar kaleetana waddo cusubna ay u furayso Somaliland iyo Khaatumo, aragtidaada hoos noogu. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, Somaliland ayaa waxa ay jawaab adag ay ka bixisay go'aankii dowladda federaalku ay ku mamnuucday in muwaadiniinta Taiwan ay sita baasaboorka Taiwan aysan imaan karin dhulka Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto, iyada oo Somaliland arrintaas ay ka muujisay care adag. Somaliland oo xalay soo saartay war culus oo ay kaga jawaabayso dowladda federaalka Soomaaliya warkeedii ahaa in muwaadiniinta Taiwan aysan imaan karin dhulka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayaa haddaba waxa ay kasoo horjeesatay Somaliland warka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay. Qoraal kooban oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si adag waxay uga soo horjeesatay warkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in muwaadiniinta Taiwan aysan imaan karin gudaha Soomaaliya oo ay Somaliland ay ku jirto. Somaliland waxa ay sheegtay inay tahay qaran madax bannaan oo aanay Soomaaliya xukumi karin guud ahaan dalkeeda, islamarkaasina aanay waxba ka quseynin dhawaaqa ee kasoo yiri dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u sheegtay muwaadiniinta Taiwan in si xur ah ay isaga kala gudbi karaan dhulka Somaliland, xukuumadda Muqdishona aysan tallaabo ka qaadi karin oo ay waxba ka quseynin arrimaha la xiriira cidda tegayso Somaliland iyo cidda ka baxaysaba. Muwaadiniinta Taiwan xur ayay u yihiin Somaliland, waa ay imaan karaan xilligii ay doonaan, mana jirto sabab ay xukuumadda Xamar ay uga hor istaagi karto in muwaadiniinta Taiwan ay sita baasaboorka Taiwan inay yimaadaan dhulka Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa looga jawaabayaa go'aan oo ay hore usoo saartay ayna dhaqangelisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kuwa oo muwaadiniinta sita baasaboorka Taiwan loogu diidayo inay soo caga dhigaan dhulka Soomaaliyeed oo ay Somaliland ay ku jirto, iyada oo durbaba dowladda Soomaaliya ay dhaqangelisay go'aankaasi. Dhinaca kaleetana ay si weyn usoo dhoweysay dowladda waddanka Shiinaha. Somaliland iyo Taiwan ayaana hadda u muuqdo in dhammaantoodba ay si isku mid ay u cambaareynayaan tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee kula kacday muwaadiniinta Taiwan ee doonaya inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee ayaad u aragtaa warka culus ee kasoo baxay Somaliland ay ku wajahaan ka jawaabidda go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqangelintiisu ay bilowday ee ah inaysan muwaadiniinta Taiwan ay imaan karin gudaha Soomaaliya? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro ee saakay haddii aanu fiirino, xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa kashifay arrin culus oo la xidhiidha in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagala wareegay talada Soomaaliya intii lagu guda jiray shirkii Kambaala. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday xog culus oo dadweynaha Soomaaliyeed ka qarsan, taasi oo ku aadan in talada Soomaaliya lagala wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu kala wareegay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka hadlayay shirkii Kambaala ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu iclaamiyey in Soomaaliya uu kor joogteeyo madaxweynaha Uganda, taasi oo la macnaha buu yidhi in talada dalka uu la wareegay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh madashii Uganda waxaa si aan ka gambasho lahayn loogu sheegay in 2 bilood uu kula heshiiyo siyaasiyiinta Soomaalida uuna ku dhammeeyo khilaafka gudaha ka hor Julaay ee sanadkan, iyada oo arrintaasi lagu kor joogteynayo. Haddaba madaxweyne Museveni ayaa loo doortay inuu hogaamiyo dhexdhexaadinta Soomaalida iskhilaafsan iyo weliba howlgallada wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo dalkiisu martigeliyey wadahadalkii ugu dambeeyey. Haddaba arrinta yaab kale ayaa waxay ahayd in shirkaasi ay kasoo baxday in madaxweynaha wadanka Uganda uu kor joogteeyo arrimaha la xiriira wadahadalada madaxda Soomaalida, taa oo xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu ka hadlayay uu shaaca ka qaaday inay u dhiganto in madaxweyne Xasan Sheekh hadda isaga lagu kor joogteynayo talada Soomaaliya, oo dhinaca kaleetana lagu macnayn kara tallaabadaasi inay tahay in taladii dalka lagala wareegay, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu shaaca ka qaaday. Haddaba ma qabtaa warka xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ee ah in madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka lagala wareegay oo uu kala wareegay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni shirkii Kampala? Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo culus oo uu ka qaaday ciidan iyo weliba saraakiil ka soo cararay furmaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray go'aan hadda kadib Badbaado u noqon karaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lasoo xiray ciidamo ka soo cararay furmaha dagaalka ee ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan guutada 18-ka Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay, iyada oo la reysteeyey qaar ka mid ah saraakiishii guutadaasi. Ciidamada oo Muqdisho looga yeeray ayaa lagu xiray gaashaandhigga, waxaana lagu eedeeyey inay ka soo carareen dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi, halkaasi oo lagu laayay ciidamada deegaanka oo aada u dagaalamay. Haddaba gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo hogaaminaya guutadaasi ayaa marar badan lagu eedeeyey maamul xumo iyo weliba taatika xumo dagaal. Guutada 18-ka Oktoobar mar waxay ahaayeen ciidanka ugu awoodda badan ee xoogga dalka Soomaaliya, balse hadda waxaa haysata maamul xumo daran oo sababtay in lasoo xiro ciidamada guutadaasi. Haddaba Xasan Ciraaqi ayaa la sheegay in maalintaasi uusan joogin goobta dagaalka, balse saraakiisha ku hooseysay ayaa ku guuldareystay in ciidanku ay dagaal geliyaan, waxaana dhammaantood looga yeeray magaalada Muqdisho, kadibna waa la reysteeyey. Tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo arkaa mid badbaado u noqon karta ciidamada maalmihii dambe ee ku dagaal ciidamada maalmihii dambe dagaalami diiday, ciidamada maalmihii dambe dagaalami diiday, taasi oo fududaysay in Al-Shabaab ay laayaan ciidanka marka ay ka cararaan difaacooda. Haddaba qorshaha cusub ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dalka ka badbaadin karaa in ay Shabaab ay qabsadaan, maadaama ciidamada oo aan dagaalamaynin ay sababtay in kooxdu ay qabsato dhul aad u ballaaran oo mar hore laga xoreeyey. Qaar ka mid a ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa si adag uga dagaalamay Wargaadhi, waxaana la xiray dhammaan ciidankii qaranka ee dagaalkaasi kasoo cararay. Tallaabada Jenaraal Odowaa uu qaaday aragtida ku aadan hoos nogare wararkeena saaka.